Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii Agost sanadka 2022, hijriyada 17-ka bisha Muxaram, waxaan halkan rabnaa inaan kusoo gudbino xil wareejinta wasaaraddii hore ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan ka wada mid ahayn muddo dheer oon ku faraxsanahay inaad xog ogaal ka tahay waxa aan maanta sheegayo. Dowladdii hore, gaar ahaan xukuumadihii isa soo bedelay, tan ugu dambeysa oon maanta xilkeeda wareejinayana, waxaan ku bilaabayaa sidii uu ahaa qorshe howleedkii wasaaradda laga soo bilaabo retreatkii aan ku galnay Hotel Decale. Kadib 100-kii cisho oo ugu horreeyey, waxyaabihii aan ka bilowna waxay ahayd siyaasadihii loo dejinayay arrimaha gargaarka bini aadanimo iyo maareynta khataraha masiibooyinka, iyo si dib loogu yagleelo baahidii laga dareemay dalka oo dhan 14-kii Oktoobar in xarun gurmadka degdega la dhiso, taasoo suurtagal noqon weysay oo la wada ogyahay in laba ra-iisul wasaare ku-xigeen ay dhagax dhigeen, kana dhagax dhigeen isbitaalka Defa, ex dugsigii sare ee Banaadir, meeshaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kaa horreeyey aan tagnay, qiimeyna lagu sameeyey si loo sii dardargeliyo, suurtagalna ay noqon weysay. Maanta waxyaabaha aan soo gudbinayo waxaa ugu horeeya in meeshaasi markii ay ku habboonaan weysay in aan u howlgalay sidii aan u raadin lahaa in la helo xaruntii gurmadka qaran, sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan halkan ka xusayaa wasiirkii hore ee caafimaadka in ay la fariistay si dhul loo helo, maadaama guddoomiyihii gobolka Banaadir uu sheegay in aysan dhul wasaaradduba ma lahayn, saasna daraaddeedna in aan dhul raadino. Kadib waxaan dhulkii isbitaalkii Laasareti 100, 130 nagu siisay wasiiradii hore ee caafimaadka Fawziya Abikar, oon rabo walaashay inaan halkan ka xuso, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taas ayaana ra-iisul wasaarihii hore Mudane Mahdi Maxamed Guuleed dhagax dhigii saddexaad lagu sameeyey, waana gabogabo. Waxaana la socda Cabdifataax iyo Axmed Weli, waxaana la soo gabagabeyn doonaa sida qorshuu yahay bisha November ugu dambeyn ee sanadkan oo aan maanta August ku jirno. Xarunta gurmadka qaran waa xarun aada u baaxad weyn, waxayna noqon doontaa tii ugu horeysay ee dalkeena laga hirgeliyo. Taas ayaana loo tababaray shaqaalo aada iyo aada u tababaran oo jooga wasaaradda, sidii ay markii ay dhammaystiranto ay ugu howlgeli lahaayeen, iyadoo ay hay-ado badan oo iyo dowlado ay gacan naga siiyeen sidii loogu diyaarin lahaa dadkii ka howlgeli lahaa xaruntaas oo hadda joogo. Intii aan joogay wasaaradda waxaan kusoo kordhinay wadamada Africa oo dhowr iyo 50 ah in Soomaaliya ay noqoto wadankii 35aad oo ku biira urur ama hay-adda African Risk Capacity, ARS, oo dhaqaale uga helaysa arrimaha khataraha masiibooyinka. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya maanta inay ka mid tahay saxiixa Khadiijo Maxamed Diiriye African Risk Capacity. Arrimaha gargaarka, tan iyo intii xaaladaha degdega ah 2da sano ku dhawaadka xilka aan haynay, waxaan la kulanay abaar daran oo dalka oo dhan. Soomaaliyana waxay markasta ku jirtaa laba qoyan iyo laba daran, marna fatahaad. Labada qoyan waa marna roob baa la raadinaya, marna waxaa fatahaad baa laga cararaya. Labada khatar masiibooyinkana waa mid dabiici ah oo aan la wadaagno ummadaha kale iyo mid aan gacnaheena ku samaysanay. Si loogu gurmado dadkeenna dalka oo dhan ayaan waxaan gaarsiinay gargaar bini aadanimo gobolada Shabeellada Hoose, Bakool, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galmudug, Nugaal, Mudug, Nugaal, Togdheer iyo gobollo kale oo aan halkan ku xusi doono. Waxaa laga wada dharagsan yahay muddadii aan xafiiska joognay in aan kor u qaadnay xarunta ka digista khataraha masiibooyinka, oo ah iyadana xarun aada u weyn oo shaqaalo kumeel gaar ah iyo kuwo rasmi ah iyo qaar kale kumeel gaarka labo qaybood ah, kuwo lacag qaato iyo kuwa aan lacag qaadan oo si mutadawacnimo ah, ayagana tababarkoodii ayaa la kordhiyey. Waana xarunta ka digista khataraha masiibooyinka. Xaruntaas gurmadka iyo tan khataraha masiibooyinkana labadaba waxaa u tababaran shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Duruufahaas shaqo oo aada u adkeyd in aan howlahaas aan sameyno, arrimihii bini aadanimo iyo abaarihii dalka ku habsaday, ra-iisul wasaaraha hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa ii magacaabay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Markii xaaladaha ay kasii dareenna, guddigii waa lasii weyneeyey si loogu soo daro qeybaha kale ee bulshada, waxaana guddoomiye looga dhigay mar labaad uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha in dalka xaalad bini aadanimo uu galay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ilaa iyo hadda si fiican howlahaas noola daadihinayay. Waxaa loo baahday sidii dadka gurmad loogu fildin lahaa oo aada wada ogtihiin. Soomaaliyana duruufaha iyo itaaldarrada dowladdeena ee qabtana waad la socotaan. Lama sameyn karin meelaha qaarkood in dadkii loo gurmado. Xaalad waxaana soo martay dad iyo duunyo la ildaran biyo la-aan iyo cunto yari, oo dad iyo duunyaba ay u dhammaanayeen haraad. Kadib dhawaaqaas kor loo qaaday, waxay noqotay in dowladdan yaboh la weydiiyo, ganacsatada iyo qurbajoogta iyo dadka Soomaaliyeedna baaqyadaas loo diro, hay-adaha caalamkana uu ra-iisul wasaaraha shir weyn ugu qabto hangarkii doorashada, kaasoo lagu soo bandhigay sidii loo gaari lahaa. Waxaana ku faraxsanahay gacantii weyneed oo uu ka geystay ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ahna isduwaha gargaarka arrimaha bini aadanimo, Aadan Cabdi Mowla. Si aan marka howlahaas usii dardargelino, yaboohii caalamka ayaan waxaan u tagnay Octoobar dalka Switzerland oo lagu qabtay shir aada u weyn si caalamka ay gacan uga geystaan. Waxaana saameyn nagu yeeshay duruufaha caalamka, laga soo bilaabo COVID-19, dagaalada Geeska Africa iyo kan Ukraine iyo Ruushka, oo wax walba dhaqaalihii dowladda loogu deeqayay ay aada isu dhimeen marba marka ka dambeysa. Taasi waxaa noogu suurta gashay yaboohaasi in 34 milyan oo dollar loogu yabeexo kulankaas. Weyneyntii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay keentay in kulankii labaad uu ra-iisul wasaaraha tago. Nasiib daro, waxaa baaqday ololihii caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta, loogu waday in shirka Islaamka looga qayb galo. Waxaana nagala shaqeeyey wasiirkii hore ee Maxamed Cabdirasaaq ee arrimaha dibadda, taasoo markii shirka la qaban lahaa in ajandaha xaaladda bini aadanimo ee Soomaaliya lagu soo daro suurtageli weysay xilka qaadistiisii oo hakad arrintaasna aan ka galnay. Laakiin dhinacyo badan ayaan ka shaqaynay yaboohii dowladda oo xafiiskani uu og yahay xogeyihii hore ee joogtada ahaa in aan yaboohii dowladda sidii ay ahayd loo helin. Sidaas si lamid a yabooha ganacsatada oo ayagana sheegay, yaboohii dowladda wuxuu ahaa 1 malyan, yaboohii ganacsatadana wuxuu ahaa 2 malyan, taasoo ayagana aan marba waxaan siinaynay presentation meelihii ay ugu darnaayeen deegaanada, taasoo ay noogu sheegeen in ay gaarsiiyeen wixii ay ku talgaleen. Baaqyadaas iyo howlaha marka laga soo tago oo aan xarumaha iyo waxaa ugu sameynay, ugu dambeyntii waxaan intii aan joognay, laga soo bilaabo bilihii ugu horreeyey ee 100-ka cisho, waxaa ku jiray in dalka loo hirgeliyo siyaasado iyo istaraatiijiyaal oo golaha wasiirada aan marsiinay, oo ugu horeyso siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka oo hortiina taallo, dalkana loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale hortiina taalla istaraatiijiyadda qaran ee gargaarka Bini-aadamnimo. Sidoo kale waxaan hortiina soo dhigaynaa istaraatiijiyadda qaran ee yareynta khataraha masiibooyinka. Sidaas si lamida waxaan hortiina soo dhigaynaa qorshaha qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka si dalkan loogu helo xal waara oo aan soo noqnoqoshada looga gudbi karo. Deeqaha bini-aadanimo ma aha inta keliya aada arkayseen. Waxaana ugu horreeyey dowladdii Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarada noo keentay. Markaa kadib dowladda Qatar iyo walaalaheen Sacuudi Arabia oo xarunta King Salmaan ay ayaguna si toos ah ay u geynayeen deegaanada, oo uu mashruucaasna uu noo daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa haatan jooga magaalada Muqdisho oo dowladda Imaaraadka aan ka codsanay deeqahaas diyaaradihii in ay kordhiyaan, lagu dalkana aan diyaarado lagu wada gaari karin, saas daraaddeed magaalooyin xeebeedyada in maraakiib laga dejiyo. Horey waxaa looga dejiyey markab gargaar siday dowladda Jubbaland. Kii labaad maanta Xamar uu yaallaa oo 40 konteynar sida, waxaana loogu talagalay Banaadir, Shabeellada, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ku xiga markab kale oo siduu ballanqaadka Imaaraadka ahaa Puntland ka degi doono oo loogu talagalay Galmudug iyo Puntland isagana. Horena waxaa loogu gaarsiiyey, sidaan ka warqabno, ay ahayd qorshuhu aan dhehe, Somaliland. Sidaas oo kale dalka guud ahaan in deeqda Imaaraadka oo maraakiibta ah ay gaarto. Waxaa kaloo jidka kusoo jira maalmahana soo gaari doona markab ka imaanaya dalka Serbiya. Waxaa kaloon heshiis la saxiixanay dowladda Shiinaha oo iyadana markabkeeda uu jidka kusoo jiro, heshiiskiina aan hadda hardeer xil wareejinta aan ku dari doono. Howlahaas baaxadda weyn leh oo aan annaga kasoo shaqaynay, mudane ra-iisul wasaare, xafiiska ra-iisul wasaaraha qaybbuu ka ahaa oo nagala shaqaynayay. Waxa kale oo soo dhacayay yabooha dowladda oo ahaa halkaa milyan oo 100 milyan keliya laga helay. Horeyna aan dhowr jeer xukuumaddii aan ka wada mid ahayn aada goobjoog ka ahayd, aniga oo kusoo celcelinaya. Waxaa noo dheeraa logistica la-aan iyo deymaha aan ku jirnay inaan ku bixinno 2 bilood mushaarkiisa madaxweynihii hore iyo 20% mushaarka xubnaha golaha wasiirada. Jeegaasoo aan wada saxiixi jirnay xogeeyaha joogtada ee xafiiska iyo aniga oo ahaa wasiirkii gargaarka. Jeegii iyo saxiixiina hadda waxaan ku bedelnay maalmahan si loo helo logisticada iyo qarashaadkii lagu bixin lahaa in aan iyadana aan sii wada saxiixaynay PS-ka cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Agaasimaha guud wuu og yahay iyo Cabdifataax oo nagala shaqaynayay howlahaas. Waxaa jira logisticada oo ugu dambeysay yaboohii madaxweynaha jamhuuriyadda, qoondada qaybinteedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii dabaaldega yiri 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo in loo wareejiyo in dadka gurmad loo sameeyo, taasoo aan sameyneynay saakay oo ugu dambeysana. Diyaaraddii ugu dambeysay waxay aadaysay gobolka Hiiraan, magaalada Maxaas, oo aada ogtihiin duruufaha adag loo filaayay meelihii ay ka jireen ayaana loo gaarayay go-aan, taas oo aan saakay ay diyaaraddii ugu dambeysay. Inta kale oo hartayna dadka ku barakacay daafaha gobolka Banaadir ayuuna faray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in lagu soo gabagabeeyo qaybinta qoondada gargaarkii saahida ka imaaday dalka Imaaraadka. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladihii gacanta ka geystay, ugu horreysay dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Shiinaha oo muddadaas aan ka shaqaynaynay. Sidaas si lamida hay-adaha UN-ka. Waxaan kaloo bixinaa, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowladda wixii arrimo bini aadan ku saabsanaa canshuur dhaaf aan u sameynaynay, taasoo xafiiska ra-iisul wasaarahana uu aada gacan nooga siinayay, maadaama arrimaha bini aadamnimo ay muhiim u tahay haddii dowlad iyo dadka kale ee ka shaqeeya hay-adaha arrimaha bulshada Ay soo gaaraan iyo kuwa gargaarka ee hay'adaha caalamka intaasoo dhan. Sidaas daraaddeed ayaana hakad uu ugu jiraa maalmahan xil wareejinta in markabka hadda taagan loo fududeyn doono oo aad maalin hore tagteen sidii isagana looga wareejin lahaa. Laakiin dowladda ayaa go'aankeeda gaaraysa. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa kii ugu horreeyeyna wuxuu tegay Jubbaland ka degay, kan maanta yimidna Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loogu talagalay. Puntland markabka imaanayana waxaa loogu talagalay Galmudug iyo Puntland in loogu qaybiyo, Somalilandna ay dowladda Imaaraadka iyaga toos ay u goyn doonaan. Sidaas waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dalkani maanta ma sahlana xaaladaha bini aadamnimo oo ay ku jirto. Mararka qaarkoodna aniga oo ah hooyo dareemi kara duruufaha ay qabaan hooyooyinka aniga ila mida ama awlaadda awlaadeyda la midka ah iyo waalidka kuwaygoo kale oo u baahan iyo weliba kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, in il gaara lagu sii fiiriyo, ummaddana isu naxariisato sidii ay madaxda qaranka. Waxaan kaloo halkan ku faraxsanahay in ay og yihiin Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labadaba duruufta dadka ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu noqdeen oo ay ayagu yihiin dadkii dalkan ku noolaa waqti dheer oo dareemi kara xaaladaha bini aadanimo ee dalka ka jira, in magacaabistii ergeyga arrimaha bini aadanimo iyo in xukuumadda Dan Qaran ay priority u tahay amniga iyo arrimaha bini aadanimo. Aan isu gargaarno, Allah subxaana wa tacaalana aan weydiisano in uu noo gargaaro. Wabilaahi towfiiq. Mahadsanid, ra-iisul wasaare.